Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan asxaabteyda Sola Portal. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda waddanka Belgium, magaalada Bruxelles, oo safar gaban aan ku imaaday si aan u soo booqdo shakhsi aad qaaligu ah, nin walaalkay iga yar oo wakhti badan aan isnaqaaninin, aad u qiimo badan, waa Cabdicasiis Maxamed Kulmiye, oo maanta aan maasha Allah halkan aan iskula shaahayno oo aadna igu soo dhoweeyey aniga marti kale oo safar gaban ku nimid magaalada Bruxelles. Runtii Cabdicasiis oo December ayaa igu dambeysay aan imaado Bruxelles, habeenkii aan kula soo xiriiray. Barnaamijkana waxa waaye waa barnaamijka baashaal oo kale ah waaye. Marka December ay igu dambeysay. Cabdicasiis waa nin dhallinyaro ah oo meeshan degan, Bruxelles degan, ninaan aad u qiimeeyo, sababtoo ah ra'yi ahaan dhanka siyaasadda runtii waxaan kala nahay kaafi kala dheer ay yidhahdaan Soomaalidu. Aad ayuu dowladda u dhaliilaa, uga soo horjeeda dowladda nabadii nolol ay shaqaysa. Anna dowladda waa taageera, laakiin waxaan nahay rag saaxiibo ah oo ra'yigooda, dadka Soomaalida waxaa looga baahan yahay runtii in ay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin saaxiibtinimada iyo wax walbaba aanan maaragtay la luminin. Marka Cabdicasiis saaxiib, waa mahadsantahay horta.
Horta barnaamijkaa sheergareynayay Cabdinaasir Ismaaciil, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg adiga, dadka Cabdinaasir Ismaaciil ay ku kasaayeen mogta, laakiin annaga waxaan ku kasaynaa safiirka nabad iyo nolol u jooga waddamada Yurub.
Maasha Allah.
Tabliiqa marka hore la diri jiray oo maaragtay diinta faafin jiray oo masaajidyada dadka marfishyada iyo ka keeni jiray. Ninkan tabliiqa nabad iyo nolol waayo, waddamada Yurub uu tagaa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu tashkiili karo tashkiiliyaa. Ani asi dad walaalaa nahay, laakiin siyaasad ahaan dad kala fogaana. Sababta u kala fognaana waxaa waaye waxa uu aaminsan yahay aniga ma aaminsani. Taas micnaheeda ma ahan inaa Solo aan necbahay shakhsiyan, laakiin siyaasadda uu aaminsan yahay aan necbahay. Mar labaad waxaa ku leeyahay horta kusoo dhawaa Brussel, su'aalaha waa noo furan yihiin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay mar kale saa ii soo dhoweysay adoo meel dheer ka timid, waana qiimaha aniga mar walba aan ku hayo. Marka su'aalahaygu waxay yihiin, waxaa aad u taageertaa dadka mucaaradka oo dowladda runtii oo maaragtay ka soo horjeeda, laakiin waxaa cajiib leh, anigu waxaan islahaa fikrad ahaan, kheyr Allaha siiye madaxweynaheena hore oo waddanka wax fiican u qabtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ahaa nin aad iyo aad waddanka ugu shaqeeyey, laakiin sheekha saan isu lahayn nin bedeli kara siyaasadda waddanka Soomaaliya ayaan waxaan aragnay dhiiqaa la dhexgeliyay ama dhiiquu dhexgalay, hadday ahaan lahayd safarkii Kismaayo, kii hadda Beledweyne, tuma wallaahi tuma wallaahidan iyo waxaan say intay wax ka hallaabeen odayga yaa dhiiqa geliya is leedahay?
Horta Cabdinaasiro, waa mahadsantahay. Waxaa dhiiqa u kasaysan, annaga dhiiqa uma naqaano. Problemka jiro annaga iyo idinka, haddii fikir ahaan aan noqon lahayn dad afkaarta ka midaysan, wax badanaa toosi lahaa. Annaga waxaa idinku dhaliilnaa 2017-ka February inaa waddaniyiin noqoteen. Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyana hore ay u jiri jirtay, micnaha aad shaksi taageertaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhahdo, ama dan qaasa ku taageera, ama waxqabadkiisa oo idinka saa u aragtaan ku taageera, ama tolnimo ku taageera. Dadkaas la mid ah waxay taageeraan Shariifka. Shariifka wuxuu soo qabtay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, doorashaa loogu guuleystay, dastuuru ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, shalay ku yimid, dastuurkii uu ku wareejiyey. Haddii dastuurkii, maxaa la yidhahdaa, dalka u yaalay la dhoori waayo, Shariif suma wallaahi inuu yidhaahdo waa ku qasban yahay. Maxaa yeelay Sharci qofkuu kaa reebi waayo, Cabdinaasir, shantaadaa kaa reebayso.
leeyahay.
Cunugaaga muu adkaysan kartid maanta inuu ku qaniino, waxaa dhahaysaa, "Waryaa, aabbaha ceeb waayo." Maxaa u malaynaysaa marka nin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in madaxweyne dalkan ka soo noqday? Teeda kaleento waxaa tirahdaan Shariif argagixisoo ahaa. Maraykanka marka ayaga argagixis lama dagaalamaan. Hillary Clinton markay imaanaysay ee Shariifka salaamaysay, maxay noogu sheegi waayeen inuu argagixiso yahay?
Okay, su'aal fiican waay. Horta aniga kuma lihi, marnaba ma aaminsani. Sheekh Shariif waa qof aniga aan sharafi karaamo aan u haayo. Dadku waa in la kala saaraa, ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa. Hadalkaada waxaa iga soo dhexbaxay ama dan gaara aad ku taageerta ama tolnimo. Horta wiilasha hadda waddanka xukuma, ilaan wiil Soomaaliyeed ama gabar unbaa xukumi lahayd. Aniga horta Soomaali ka sokow tol ma nihin. Misheerna ima qoran, alxamdulillah, waa shaqaysa. Tan kalena annaga wadaniyiin ma noqonin sidii Yuusuf Garaad u yiri 2017kii. Aniga waxaan filayaa kuray aad ahayd oo wiil yar oo markaas maybe 7 jirna ahayd, 1993dii ayaa waxaan ku banaanbaxaynay base-ka militariga ee ku yaalla Napoli markii diyaaradihii Black Hawk Down ay dhacday. Marka waxaan hadda ma bilaabin, ama Kenya ku banaanbaxno ama Itaaliya ama Ingiriiska, weligana banaanbixi jirnay. Marka ma nihin wadaniyiinta cusub. Qofkii kaloo yimaada hadda yimaado oo raggan bedela ama hadday sii joogaan, haddii siyaasadooda aanan ka helin.
Ugama soo horjeedan tolnimo ee ma aragtay, waxaan uga soo horjeedan siyaasad xumo, mana taageerana. Micnaheeda ma ahan Farmaajo taageerta. Farmaajo iyo Khayr anaga waa ku faraxsanahay say wax u wadaan, waddanka u wadaan, laakiin waxaa la soo tijaabiyey Sheekh Shariif iyo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh. Aniga maanta shakhsiyan ma dooran lahayn Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Haddii nin kale u yimaado oo ama tolka ama wuxuu ahaadaba, it doesn't matter. Aniga wax qiime ii leedahay mana qofku. Haddii maanta aan qof tol aan ku taageeri lahaa, adba waad og tahay qof aan ku taageeri lahaa, laakiin Khayrana tol ma nihin, Soomaaliya isla nahay, waa ka helay siyaasaddiisa. Farmaajona tol ma nihin, waxaan ka helay bahalkii siyaasaddiisa. Sidaa awgeed waxaan filayaa Shariifku aan ka filayay in waddanka uu noo maamulo mar kale dhiiqaa la geliyey, laakiin idinka dhiiqa uma aragtaan?
Cabdinaasir, horta adi waxaa aaminsan tahay cidna kaama fujin karto. Waa kastaa u malayna. Soomaalidu waxay tirahdaa qof kasta siduu u yaalla lagu soo dhaweeya, caqligiisa lagu soo wajiyaa. Shariif 3 sano oo kaamil ee dowladdu uu taageeraya, maalinna kama soo horjeesanin, walaa xisbiyada Xasan Sheikh iyo ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Elees iyo kuwa dalka ka jira uu ka mid ahayn. Weligiis suurad qurux badan uu Soomaaliya ka bixinaya, laakiin markii la yidhi Kismaayo ma aadi kartid, Axmed Madoobe sharci ma ahan, eelaboorka ma ka dhoofi kartid, Shariifka markaasuu hadal bilowda. Axmed Madoobe horta waa muwaadin Soomaaliyeed, Shariifkana waa muwaadin Soomaaliyeed. Shariifku wuxuu xaq u leeyahay meeshuu doono inuu u dhoofo, sababtoo ah cid ictiraaf ma siinayo. Hadduu Shariif cid ictiraaf siin karo way fiicnaan lahayd, because maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, markuu Kismaayo tegey sheekada way soo afjarmi lahayd. Laakiin problemka wuxuu ka jiraa Nabad iyo Nolol waxay jecel yihiin ayaga inay dadka u sheegaan siday u libisanayaan, siday u soconayaan, siday dharka u gashanayaan, siday wax u cunayaan. Taasna waxa waaye qofka awooddiisii oo lala isticmaalay. Adiga marka ani waxaan dhiiqo u arkaa madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay oo intaas khalada dalka ka dhacay oo aanan mar ka hadlin. Shalay toolana Facebookyada intuu soo istaagay idaacadaha oo dhihi jiray ra'iisul wasaarihiiyaa maqan, madaxweynihiiyaa maqan, gobolka Banaadir in gobernatoore loo soo magacaabo qalad waaye. Shalay Farmaajihii aan naqaanay ma ahan maanta kan joogo. Haddii uu Shariif noqon waayo kii aa shalay taqaanane, ha la yaabin cimilada waddankaasi isku bedeshay, siyaasiyiintana isku bedelaan.
Waa gartay. Waxaan rabay su'aal muhiim ah, adoo mahadsan, inaan ku weydiiyo. Waxay tahay, Sheekh Shariif hadda waa citizen, qof oo Soomaali ah waaye, anigii adiga saanu nahay, sharcigana kama weyna, sharcigana qaar ku sameey. Laakiin inta badan xisbiga Himilo Qaran iyo dadka la shaqeeya waxaan ka maqalnaa inay yidhaahdeen dadka ugu waaweyn airportkii asaga xoreeyey uu dhistay ayaa maanta inuu maaragtay ka duula loo diiday. Horta Sheekh Shariif cid u diiday ma jirto, oo sharciga wuxuu diiday diyaaradda, sharcigana dowladda ayaa ka mas-uula. Hadda dowladda hadda joogto sida dowladdiisa uga mas-uul ahayd, diyaaradda aadaysa Kismaayo haddaysan soo sheegin waqti hebel ama waqti hebel inaysan bixi karin. Marka sheekadu waxaa laga dhigay Shariifka loo diiday ayaa laga dhigay inuu aadaya, ma ahayn diyaaradda ahayd. Laakiin tan kaloo muhiimka waxay tahay, Shariif maanta isagoo madaxweyne ah ahaan jira waddanka ma ahan in iska caadi waddada iska maraya oo dhaaran kara. Horta waqtigii laisu dhaaranayay, Cabdicasiis, waa laga soo gudbay. Soomaaliya qof doonaya, qabiil Soomaaliyeed oo maanta doonaya haba yaraatee ma jirto in dhiiqadii iyo rafaadkii laga soo baxay iyo dilkii in lagu laabto. Waddanka isbeddelaa ka dhacay. Anigu kuma lihi nabadii nolol isbeddel keentay, Shariifay ka soo bilaabatay. Shariif waxyaalo badan waddanku qabtay, Xasan Sheekh saas oo kale, raggaan wax way qabteen. Laakiin waddanka maanta in nin mas-uula soo istaago oo dhaarto oo isa soo barbardhigo argagixiso iyo isa soo barbardhigo dowlad shaqaynayso oo adduunka laga aqoonsan yahay, adiga citizen ahaan kula fiican yahay?
Horta Cabdinaasir, waa kala qaadaynaa sheekada. Ani magaalada Muqdishoan ku dhashay, magaalada Muqdishoan ka imaaday, familkayga iyo ehelkaygaa degan. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maanta Farmaajo waa uga xanuun badanahay, because majority dadka meesha ku dhimanayo waa abtigey, adeerkey, walaalkay ila dhashay, hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkayga. Muwaadin Soomaaliyeed waayo Farmaajo, laakiin deegaan Deegaan kasto dadaa Ilaahay ku beeray oo ku tiro badiyey.
Oo Xamar ku dhashay.
Dalkeena federaaluu qaatay. Tan Sheekh Shariifa kuu soo hartay. Horta Sheekh Shariif inuu dhaarto awoodu uu leeyahay, sababta uu leeyahay Anaa su'aala i weydiisay, suga jawaabtaada.
Awood noocee ah?
Sheekh Shariif awooduu u leeyahay inuu dhaarto, sababta awood uu leeyahay aan kuu sheegaa. Ilaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed hubka gacantoodu ku jiraa, ama qofka xildhibaan ha ahaado, ama madax hore ha ahaado, ama mid rayida ha ahaado, guri kasta qoriyaa tiirsan.
Haddii waddanka nidaam iyo kala dambeyn iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare uu leeyahay, waa la dhihi lahaa Shariif ma dhaaran kariyo. Hirshabeella ugu soo shukaysa, ciidamada ugu badan oo joogaan Abgaal Cusmaan waaye, technikeeda leeyihiin Shariif ilma adeeradiisa waaye. Shariif hadduu ugu talagalay inuu magaaladan khas ka sameeyo, daqiiqad ma ku qaadanayso, waa ka samayn karayaa. Ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo AMISOM ha ku tashto ama ciidan Soomaaliyeed ha ku tashto. Waxaan ka wadnaa in markaan u fikirna sida aan loojika ahayn, laakiin ma qurux badno, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qof mas'uul soo noqday inuu heerkaas gaaro uu yidhaahdo waxbaan ma aragtay samaynaya. Ha fiirinin adiga dhaarta Shariife. Shariif maxaa dhaarta ka keenay?
Waa hadal aad u fiican. Laba hadal oo isdhaafay oo aan isqaban ayaa tiri. Waxaan kaa maqlay oo aan kaa dhadhansaday in adiga iyo Farmaajo, aniga nasiib wanaag Xamar maba ku dhalanba, idinka adiga iyo Farmaajo Xamar ku dhashay.
Waa ka imaad Cabdinaasir.
Yaa ku dhalateen. Marka waxaan aniga aan kaa dhadhansaday in oo xoogaa Xamar aad Farmaajo iska xijinaysid ayaan kaa dareemay. Asaa ku dhashay, aabbihiisaa ku dhashay, reerkiisa degan. Teeda kale, adiga oo Xamar reerkaaga qof walba oo ehelka uu degan yahay, faa'iidada ay kugu jirta maxay tahay maanta in xabad laysu qaato oo laysxabadeeyo oo lagu dhammaado? Tan kale, sheekada oo Shariif uu hadda asagoo ku dhaartay, Shariif qofuu qori ku qaadan karo ama qofuu qas ku samayn karo haba yaraatee ma jirto. Xataa haddii Soomaalidu uusan ka baqaynin, meeshaan dadaa magaalada kor ka ilaalsanaya. Ma ahan qabiil oo laandheero ah. Maraykanaa joogo interestkooda haysto oo aan doonin qas, waxaa jooga EU, AMISOM ayaa jooga. Soomaalina waad ogtahay kama baqdo, Soomaali kale kama baqdo. Wixii lasoo marin waa la ogyahay. Aniga Shariif waxaan u aqaanaa inuu yahay nin honorable ah, nin sharaf iyo qiimo waddanka ku leh. Laakiin Sheekh Shariif waxaa ka tambadiyey xanaaqa. Markaad siyaasi tahayna wax kasta waa la qaataa si siyaasad. Hadduu dhihi lahaa markuu garoon ka soo degay, uu dhihi lahaa sharci daraa laigu sameeyey, sharciga waa inaan raacaa, hadduu dhihi lahaa qof walba waa dhegaysan lahaa. Laakiin saaxiibo, wakhtigii laisu dhaaran jiray waa laga soo gudbay. Waddanka nidaam iyo wuxuu ku socdaa hab fiican. Haddii dhibaato dhacdana xabadda ma taqaano qabiil hebel, ma taqaano. Qof walba Soomaaliya sida ugu baaba'aya lagu baaba'aya.
Horta waxaa tiri Shariif muxuu u dacwoon waayey? Golaha fulinta iyo sharci dejinta oo dhan waxay hoos yimaadaan Villa Soomaaliya. Dimuqraadiyadda dalka maalintii Jawaari awood lagu maquuliyey ee lacag lagu riday ay u dhammaatay, wax baarlamaan la yidhahdo ma jiraan. Nimanka baarlamaanka noogu jiro niman boosaskooda gatay oo lacag ku yimid waayo. Maxaa la yidhahdaa, golaha fulinta, sharci dejinta iyo xitaa maaragtay maxkamadaha dalka ka jiro dhammaan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Waxa ay sheegayaan iyo waxa ay xukumayaanna meeshaasaa loogu soo yeeriya. Marka xaqiiqdu hadalna waayo. Waxaa rabaa marka dadka na fiirsanayo, aniga iyo adiga ama na fiirsan doono, horta mid inaan ka dhaadhiciyo. Ani Cabdinaasir waxa aan ka hadlayno sida ay madaxda ay u fikirto iyo waxa ka dhacaya meeshaas waa. Aniga nabada waddan aan joogaa, asigana waddan nabaduu joogaa. Horeyna waa uga hadlay. Ani Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ahaan diyaar uma ihi, mana dhiiragelinayo 100% magaalada Muqdisho inuu dagaal ka dhaco.
Aad iyo aad.
Horeyna waa u dhihi jiray, haddana waa dhahaya. Waxa aan u doodo aniga aan markasta u qayliyo caasimadda iyo gobolkaas dadka degan inay xaquuq helaan sida Soomaalida kale ay u heleen, ama ha noqdo maamul goboleed maaragta caasimadda ku dhex yaalla ama maamul goboleed gooni u taagan ha noqdo, laakiin qofka muwaadinka oo canshuur bixiyaha ah oo dhibaatada intaas la eg xamilay waa inuu helaa xaquuq iyo meeluu u noqdo iyo cid baarlamaankaas ku matasho.
Aad iyo aad, waa ra'yi aad u fiican runtii. Reer Muqdisho dhibkooda ma aragtay, qof walba waa ogyahay heerkuu gaaray. Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo laabto oo golaha sharci dejinta iyo maxkamadaha Villa Soomaaliya hor yimaadaan, hoos yimaadaan ayaa tiri. Waagii ay xukumi jireen dadka asaga ka horeeyey ee Xasan iyo Shariifka, markay xukumi jireen ma hoos imaan jireen mise way madax bannaanaayeen?
Labaa u kala qaadeena. Mar waxaa jirto in dowladda awood ay lahayn iyo mar ay awood leedahay. Dowladda ayaamihii hore markay iswaalaan moshina laga keeni jiray, waa la gadan jiray mooshinkaasi cid kastoo Soomaaliya. Xasan xilliyadii ugu dambeysay uu siyaasadda fahmay, dhibaatada ugu weyn oo Xasan Sheikh la soo kulmayna waxaa ka mid ah Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo heshiisyadii uu Sheekh Shariif saxiixay iyo halgankii uu ugu talagalay in uu Puntland siyaasadda Soomaaliya aysan noqonin dad miisaankeeda haayo oo ummaddan la siman. Xasan waxyaabahaasa horta waxyaabaha dhabarjabka ku noqday ama dib u celiyey iyo sidii loo dhisi lahaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, gobolkaanayti Hirshabeelle oo reer Beledweyne muddo badan ay ka biyadiidayeen. Mar kasto ama kuwa hore ha noqdaano ama kuwa dambe ha noqdaano, mar kasta ninka talada joogo awoodda ugu sarreysa dalka asigaa iskale.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal oo daacad ah inaan ku weydiiyo oo qof walbana og. Maanta Oo 2019ka lagu jiro, dhaqaale ahaan, security ahaan, siyaasa ahaan, waddanka 3 sano siduu ahaa ma ka fiican yahay mise waa ka xun yahay?
Ma sidaa aaminsan tihiin mase sidaa anaga aaminsannahay?
Aniga waxaan aaminsanahay aan kugu celiyo. Aniga Cabdicasiiso waxaan aaminsanahay muhiim ma aha. Su-aalaan ku weydiiyey 3 sano ka hor, adiga ahaan daacad adoo u jawaabaya oo adoo eegayna qofaad taageertid, waddanka ma ka fiican yahay situationka ku jiro ama waa ka daray?
2017-ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii dalkaas loo doortay, maalintii ugu horreysay oo aan dareemo waaye dimuqraadiyadda iyo dalkaas inuu mugdi galay. Sababta aan saas kuu dhahayane, ma rabi inaan sharaxaad badan ka bixiyo. Cid kasta oo bini aadan ah ama Soomaali ah way og tahay meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka ka qabtay. Aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaas ku daray ma dhihi karo, marka laga reebo, maxaa la yidhahdaa, wiilal dhalinyaro ah oo qaarkoodna xabsi laga soo dayo muddadooda dhammaatay, qaarkoodna dowladda Soomaaliya intay dadaal u gashay meelihii ay ku xirnaayeen ay ka keeneen. Dowladda aniga waxaan intaas ahayn oo aan ku ammaani karo uma hayo. Haddii maxaa la yidhahdaa, wasiirka maaliyadda uu taagan yahay dhaqaalihiiyaa kobcay oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dalkiyaa horumar gaaray, hal mashruuc Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu imaaday ilaa hadda gobolka Banaadir ma laga sameynine. Lacagtaas xaggee la geeyaa? Maxaase lagu qabtaa?
Cabdicasiis, horta Soomaaliya Muqdisho keliya ma ahan. Haddii aad tidhaahdidna wax isbeddel oo aan ahayn dhallinyaradaas la keenay, waxaan filayaa in aad tahay siyaasiyiinta dadka taageeree xanaaqsan inaad ka mid tahay. Sababtaan ku leeyahay waxay tahay, Waxaan xasuusanaa dhowr asbuuc ka hor Xasan Cali Khayre dowladdiisa in markii ugu horreysay, ereyadana waa idin dhibaan markaan dhahno markii ugu horreysay, ay misharaadkii askarta oo ah dadka ugu muhiimsan Soomaaliya hadda ay kordhiyeen.
Saas u dhoola caddeeyaa weligeed.
Xitaa malidinka waa inaad dhahdaan hambali war dowladda laga soo horjeedi karaa, ani dowladda ka soo horjeedi karaa, waan taageeri karaa, laakiin Sheekh Shariif wakhtigiisii waddanka waa ka duwanaa, lama dhihi karo, lama soo barbardhigi karo. Laakiin maanta caawa haddii aad iga tagtid asmacsalaameen oo aan kala tagno, si fiican ma u jiibsanaysa adoo dhahaysa Xasan Sheekh dowladdiisaa ka fiicneed dowladda Farmaajo?
Horta ani mabda'aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay qofka u dhintaa ah. Cabdinaasira maanta Brussel kula joogo, nabad iyo nolol waaye, u dhoola cadday, mujaamilo makasaan. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Sida wejigaygu u madow yahay quluubteeda uma madoobo. Cidna kalama cabsado waxa aan raba inaan dhaho. Ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh 100% inuu ka fiicnaa. Cawada ma ahan, berri xitaa ma ahan, sanad hadda dhiman waa aaminsanaana inuu Xasan Sheekh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka fiicnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nasiriyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenuu noo sheegay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6dii bilood shaqadii Sheekh Shariif uu qabtay uu sheegtay, asagoo madaxweyne eena 3 sanuu qaban waayey. Muwaadinnimadiisiina maalinta Qalbi Dhagax la dhiibayaan ka sabray oo muwaadina ah kaarkaasay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gubnin muwaadinnimo kaar ku xoqanayo malaha. Waxaan u malaynaa sheekada nabadii nolol ma dhammaanin miya?
Maya.
Su'aalo badanaa qabaayo.
Waa socotaa su-aalahaas gudbisan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii berri doorasho ay dhacdo oo ay yimaadaan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo, kee codkaad ugu tuuri lahayd adoo tolnimo waxaasan adeegin?
Ani horta labadooda waa ii siman yihiin.
Labadee kuu siman?
Labada ninaa soo sheegtay.
Saddex ninaan sheegay.
Labada ninaa soo sheegtay waa ii siman yihiin aan ku dhahay.
Sax, maasha Allah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maba taageersanin.
Marka yaa siin lahayd?
Shalay ani Sheekh Shariif codkayga siin lahaa.
Sheekh Shariif codkaa siin lahayd. Maxaa dhacay? Laakiin Xasana ka fiicanaa tiri, maxaa Xasan u sii weyse?
Sababta Xasan aan u siin waayaan kuu sheegaa. Marka maadaama idinka aa aaminsan tihiin Sheekh Shariif kaarkiisa in la xoqday, waxaan rabnaa inaan idin tusino kaarka Sheekh Shariif inaan la xoqanin oo soo noqdo.
Mid kale ajir dadka ay yidhaahdaan Xasan Sheekh inta badan wuxuu iska soo hormariyaa Sheekh Shariif oo ma hadlo, gadaalo ka dhoola caddeeya. Marka ma kula tahay xisbiga Himilo Qaran in loo qaylay oo UDP ay u qayleen oo ay doonayaan inay kaarka ka gubaan, damage ay gaarsiiyaan? Mar kale ilaan waxaan ogaanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbigiisii kale uu yidhi, aniga haddii aan sidaan maqalnay waa ani ma xaqiijin karin, haddii guddoomiye aan laga dhigaynin aniga waa ka meesha kuma jiro. Marka haddii ay tolka isku soo hareen oo labadooda haddaysan isu tanaasulin, ma kula tahay qofka chance kale inuu Xasan Sheekh noqonayo? Ma kula tahay?
Horta nimankan jab waa yaqaaniin. Waa nimankii sagaal nin oo ilmo adeera madaxweyne isku soo sharaxay. Maanta jab uguma horeyso inuu ku dhaco ama ay ku guul dareystaan. Sheekh Shariif qisadiisa waxa waaye saca naasa adag iyo weerta maxaa kulmiyey. Sheekh Shariif 3 sano wuu aamusnaa, Xasan Sheekhna wuu hadlayay, xisbigiisa waraaqaday soo saarayeen, waa doodayeen. Shariifkana wuu aamusnaa, dowladnimaduu dhowraayay.
Shariifka markii asiga culayska uu dareemay oo wuxuu ogaaday ila lax dhukan abaarmowgu ahaa, Farmaajo saaxiibkii waay uu ku jiri jiray. Markaasuu ogaaday inay sax tahay dadkan waxay ka cabanayaan. Xasan Sheikh nin xisbi leh oo Sheekh Shariif iyo dadka hadda xukunka haya dhammaantood musharaxiintoo dhan ayagoo ka soo horjeedaan uu kaligiis taagnaayuu tartamayay. Nin horta aad u kalsooni badan waayo oo isku tashado. Qofka markuu isku tashadana uma baahno qof inuu kaarkiisa xoqdo. Haddii maxaa la yidhahdaa ii sheeg nimankii musharaxiinta ahaa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo baxay asigoo keligiis ah uu raadinaya inuu madaxweyne noqdo, taas waxay ku caddaynaysaa qof gooni u taagan inuu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa kuu soo heray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiye aragti fog waaye. Inuu xisbiyaashan ka mid noqdo iyo inuu xisbiyaashan diido micno ma samaynayso, laakiin muhiimadda waxay tahay xisbiyada isku tegey yaan maamul iyo loo samaynayo xogeeye guud qof ah loo sameeya, sidaasna lagu shaqeeya.
Taasaana lagu kala tegey.
Cabdiraxmaanne waa hambalyeynaya inuu gooni isku taagay. Hadhow beritoole nin maaragtay nin garabka qabanaya ma lahan. Aakhir laxda waxaan oo dhan waa isbedelayaan. Waxaa laga yaabaa dad intay biri xagga inay tagaan, leanno siyaasadda dan joogta ay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa ma lahan.
Su-aasha Cabdiraxmaan intaanan ka bixin arrimahan siyaasaddan ku weydiinaya oo ah, inta badan waxaan maqlnaa baraha bulshada iyo meelaha dadku ay ku wada hadlaan madaxweynaha mustaqbalka. Dadka inta badan waxay yidhaahdaan shaki kuma jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay shakhsi oratoora oo si fiican u hadla, hadal yaqaano oo aftahan, laakiin aftahanimo madaxweyne laguma noqdo. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu negative politics ma jecla. Teeda kale Cabdiraxmaan waxbaa daba socda oo ma aragtay arrimihii badda iyo xiriirka hoose uu Kenya la leeyahay. Taas Soomaalida inay ku cafiyaan oo yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Cali leh waa la qaadan karaa, mise yidhahdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuura waa qof negative ah? Waayo Cabdiraxmaan weli ma arkin xataa dowlad wax ay samaysay, xataa ha ahaado wiilal ay meel kasamaysay ku ammaanaya. Dadka negative ma jecla. Marka ma kula tahay adiga haddii loo fiiriyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adoo tolnimo aan fiirinaynin, labadooda yaa qaadan lahayd?
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa tiri arrinta badda daba socoto. Idinka horta raggiinan dowladda Soomaaliya taageera ma idin dhahay, because Soomaaliya anaga dhan dowladdeena taageernaa, laakiin dadkiinan kooxda Nabad iyo Nolol taageera alif wax wuu leeyahay iyo malahan kala qaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu eedayaa badda Soomaaliya inuu gato. Maxay tahay baddan marka annaga aan gadanay oo lacagteeda aan qaadanay, sababtaa Kenya u daba taagannahay? Haddii arrinta badda aan u soo laabanno, horaa looga hadlay, dowladda Soomaaliya ka hadashay.
Dowladde?
Dowladda Soomaaliya oo horay u jirtay ka hadashay, xeer ilaaliyaha guud oo qaranka ka hadlay oo xilligii Farmaajona joogay, xilligii Xasan Sheekh Maxamuudna joogay, waxaana inay is-afgarad ahaayeen oo maaragtay maxaa la yidhahdaa ii sheeg saasna ay wax u dhaceen ama si qaldan ha loo diiwaan geliyo ama yaa la diiwaan gelin ma ka hadlayno.
Is-afgarad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga ninka maanta madaxweyne u dooran lahaa waay markii asiga iyo Sheekh Shariif soo ag istaagaan.
Asaa dooran lahayd?
Asaan dooran lahaa. Sababtaan u dooran lahaa waxaa waaye nin karti badan oo codkiisa aan la gambanin waaye, xaqana yaqaano. Doofaarka ficil la'aana loo cadaaba hadday tahayna gooni waaye oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama xisbigiisa ama mabda uu aaminsan yahay ama cidda uu ka dhashay haddii la beegsanayo gooni waaye. Soomaaliya qabiil kama dhammaanin, 4.5 ay wax ku qaybsadaan. Xildhibaana baarlamaanka ugu jiro, ani xildhibaana baarlamaanka ugu jiro, qofaa ku matalo, adig ogolo ama ha ogolaanin. Shalayna adiga ma keensanin, rabitaankaagana ma ku imaanin, lacagtiisuu ku imaada. Laakiin reality-ga inaan aqbalno waaye. Inta nidaamka 4.5 jiro oo Hawiya madaxweyne noqonayo, Daarooda ra-iisul wasaare noqonayo, Daarooda ra-iisul wasaare noqonayo, Hawiya madaxweyne noqonayo ay taagan tahay, sheekada saanay u soconaysa xirjidka. Ninkii awood leh, awood waxaan ka wadaa dhaqaale haystaana, Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo.
Okay, aada u mahadsan tahay, waa ra'yi fiican. Mar kale waxaan ku sugannahay magaalada Bruxelles oo guriga hoyga uu ka degan yahay waddankan Belgium. Cabdicasiis, ninaan aad u qiimeeya, dhallinyaro ah, ra'yigiisa aanan ka gaban, saa ku maqlaysaan. Haye, adaan ku raba markaa
Hadda waxa waaye qaybtii Nabad iyo Nolol waa dhammaatay. Maxaa la yidhahdaa su'aalahoodii anagaa soo jeesanayno. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qofka markuu xaquuqdiisa ama wuxuu aaminsan yahay ka hadlay inuu qabiiliysta yahay. Qabiilka ani ceeb uma arka, because Ilaahi subxaana wa tacaala aayadaha uu soo dejiyey ka mid taha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabyaalad ma ani ninkaan saaxiib baan nahay, walaalaan nahay, isku qabiil ma nihin, waa isjecelnahay, dowladdu taageeraa, waa ka soo horjeedaa. Micnaheeda ma aha sidaa idinku u fahanteene. Sida saxda ee waxa waaye fikirkeyga iyo fikirkiisa inay iska soo horjeedaan, laba shaqsina aan nahay. Cabdinaasir Ismaaciil, Soomaaliya dowladdii ugu horreysa maanta ma imaanin.
Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ahaa, waxaa tiri 93-diiyan Roma ku banaanbaxaya. Soomaalidana waxay tirahdaa meyd waxaa u dambeeyey kan la sii sido.
Kan la sii sido.
12-kii ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, 2017-kii inta uusan imaanin ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wadaniyadan iyo enerjigan saa'idka oo maanta kaa muuqdo halkuu jiro? Muxuuse kaaga muuqan waay?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Inta badan su-aalahaas marka laysoo weydiiyo dadku, waxaa laga yaabaa haddii afkaaga waxa adiga aad ka tiraahdid, aad ku jawaabtid oo aad tiraahdid aniga sanadkii ka horeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadani ayaan haddaad tiraahdid, inay ku dhahaan ma ahaan jirin. Laakiin maxaan ku jawaabaa, ma taqaanaa? 2016-kii bishii lagu jiray Sebtembar ee waddankii madaxweyne ka ahaa
Xasan Sheekh Maxamuud.
Videogeyga aan soo geliyo adna aan kuusoo share garayn doono, anoo safaaradda Kenya ku hor qaylinayo oo calanka Soomaaliya, heesta calanka qaadayno, meesha lagu bursanayo. Waagaas ma wadani baan ahaa mise Farmaajo iga dhex buuxaya? Aan ku dhammeeyo.
Soomaaliya ahayd.
Ah, Soomaaliya aan ahaa, waddankana waa jecel.
Laakiin saa wadaniga u tahay maanta saa uma ahayn.
Maya. Maya, haddii aan kuu sheegayo adiga wadaniga haddii choice u yaalla kala dooranaayo, aniga hortaadaan dhashay, hortaadana wadani waa ahaa, waa huba, hadal kuma jiro. Marka haddii adiga ay leedahay Xasan Sheekh waagii uu joogay waddanka oo aniga oo maaragtay aan u banaanbaxayay, wadanigaas wadani fiican ma ahayn ee wax kalo ahaa, laakiin hadda kadib wadaniysay waa kala duwan. Mid kalena waa jirtaa, siyaasadda qofka lama yidhaahdo yaa taageertaa. Horta adiga qofaa xaq u leedahay taageeraysaa. Aniga Farmaajo iyo Khayre inaan taageero, I don't apologize, qof aan ka raaligelinayo ma jirto. Haddii laakiin qofku aaminsan yahay maxaad siyaasadda u soo gashay, waxaan siyaasadda u soo galay raggan siyaasad wanaaggoodaan ka helay. Berrita waxaa laga yaabaa haddii uu yimaado nin kale, let's say waxaa ka soo qaada waxay ilma adeero yihiin Farmaajo, aanan ka helin qaabkiisa siyaasaddiisa, waan ka iska joojinaya, laakiin Soomaalinimada ma joojinayo. Dadkana waxay inta badan isku qaldan, Cabdicasiis, aan kuu sheegay, Soomaalinimada iyo dowlad iyo Soomaali shaqa iskuma leh. Raggan waa imaadeen, waa baxayaan. Aniga 2016kii iyo 1993 markaan Napoli base ku banaan baxayay, raggan hadda hadlaya dhan ma joogin ama wiilal yaryar ay ahaayeen. Laakiin maanta haddii dowlad cusub ay timaado, haddaanan ka helin, waa ka gaabsanaa. Micnaheeda ma ahan ninkaana isku aniga inta badan habal la igu eedo wixii la doono, laakiin hal mid laguma eedayo, Cabdicasiisow. Aniga waan ku aqaanaa mabda'aagaad u doodaa. Aniga maanta qof hadduu u yimaado u yidhahda Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye waa qabiilista, waxaan leeyahay waa faankood. Markii waxaa tahay principalka waxaad aaminsan tahay gobolka Banaadir waxaas. Anigana maanta haddii la yidhaahdo Cabdinaasir wuxuu Farmaajo u tagay ilma adeer waaye, manahin arigana islama daaqo. Maxaaskiisa isku cid yihiin? Maya. Ma Farmaajo isku cid yihiin? Maya. Ma Khayre isku cid yihiin maxaaskiisa? Maya. Marka meesha waxay keenaysaa aniga Farmaajo waxaan aqaanay more than 11 years ago, nin fiican waaye. Adiga waxaa laga yaabaa inaad ma aragtay aad uga soo jeedid siyaasad ahaan, laakiin haddii aad isbarata aan dhihi lahaa alla nin fiican waaye. Khayrana maasha Allah, asagana waxa waaye madaxweyne aan rabno inuu mustaqbalka waddanku ka noqdo oo waddankan isbeddelku ku sameeyey taariikhda Soomaaliya ilaa 60-kii aanan soo marin, qof walba og yahay. Laakiin wadaniyadda, Soomaalinimada iyo dowladda aan kala saarno. Ani haddaa leedahay 2016 wadani fiican ma ahayn, dee gacantan taagan wax ma kama qaban karo, laakiin record aan haystaan.
Okay, Cabdinaasir, waxaa la idinku eedeeyaa adiga inaad hogaamisay dadka Soomaalida Facebookyada laga jabsado oo fikir ahaan dowladda kasoo horjeedo. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in lacagta social mediaha lagu siiyo waxyaabaha loo qaybiyo propagandaha Facebook, inaan nabad iyo nolol u aaminsantahay dadka 99% ay aaminsan yihiin. Ma ka hadlaayo in dadka adiga ku taageersan, ma ka hadlaayo dadka aad dowladda isla taageertaan. Waxaan ka hadlaa dadka aniga tiimkayga. Markaan ku dhahayo maxaa waye fikirka dowladda dadka kasoo horjeeda. Hadda ka horna maraan ku wareysanayay su-aashaas waa ku weydiiyey, way soo noqotay. Taas waa midda koowaad. Ta labaad, waxaa lagu eedayaa nin sabar yar inaad tahay oo sabarkaaga uu aad u yar yahay oo qof kasta oo kaa fikir duwan aa block dhab ku siisid oo aada ogoleen qof aana kuuna camlaynaynin oo aana kuu sacabtumaynin inuusan fikirkiisa agtaada ka dhiibin.
Maxaa ka dhihi lahayd? Okay, waan kala saarayaa laba waxyeelada tiri. Aniga horta inta badan waxaanan ka welwelin qof wuxuu aaminsan yahay, waqti badan ma geliyo horta sideeda. For example, qof hadduu yidhaahdo hadda maanta, maasha Allah, khayr Allah ku siiya, waxaad ii iibisay cappuccino. Hadduu qof yidhaahdo shaahi Ingiriisa cabtaa, weligay cabin, aniga kama welwelo. Assumption ayaa la yidhahda Ingiriis wuxuu assumption heblo ayaa waxaa la yidhi. Waxaan aniga aaminsanahay ayaa ugu muhiimsan adduunka. Taas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aniga dowladda Soomaaliya baan u shaqeeya? Maya. Dowladda Soomaaliya baa mishaar i siisaa? Maya. Dowladda Soomaaliya baa Facebook? Horta aniga alxamdulillah, Ilaaha mahadle, cilmi Ilaahay waa i baray, mana ku faano weligeen anoo dhahay nin cilmi leh, doctor hebel dhahay ima arkaysid.
Tan ah Facebook hebel ka jabshaa waxa waaye, aniga Facebook ma jebin weligay. Waan hadda ka horna adoo i waraysanaysa waxaan idhaa kitaab inaan soo qaatay, laakiin it doesn't matter dadku waxay aaminsan yihiin. Aniga Facebook inaan soo celiya maahe, horta ma jebiyo. Dad badan waa u soo celiyo, weligayna Facebook ma jebin. Tan kale oo adiga ka hadasho oo aad tiri qofka kaa ra'yi duwan waa block waa saartaa, taas 100% waa qalad. Waxaan qalad kugu leeyahay mataqaanaa? Caawa markii aan dhammayno barnaamijkan waxaad gelaysaa dhanka iyo Facebookgayga. Maalina waxaan soo geliyay Farmaajo 4ta sano ee soo socota ma dooran laheedeen? Waxaa comment ka bixisay 7000 oo qofooda comment ka bixisay. Hadda wuxuu gaaray 9000 uu gaaray. Fiirso, aqri. Waxaa laga yaabaa 40% in gebi ahaan ay ka duwan yihiin. Aniga laba nooc ayaan block saar haddana kuu sheega, waana sameeyaa, weligeena waa samayn doonaa. Gurigaaga adiga aad degan tahay, Facebookaaga adaa iskale. Qof hadduu soo galo adiga ku caayo, anigii caayo, saaxiibkay caayo, reerkayga caayo, aniga automatically chance xitaa ma siiyo. Aan ku dhameeyo, ma siiyo. Qof hadduu soo galo caawa, markuu inta soo galo oo adiga ku soo abbaaro ama subjectiga waxa laga hadlaya ka baxo, kaas charge lama siiyo. Markii adiga haddii aan ku dhahdo, "Cabdicasiis, intay ka degan tahay Belgiumka, magaalo hebel," albaabka haddaan soo guro aan reerkaaga aan caayo, adi ma aqbalaysaa? Laakiin ra'yi ahaan 10,000, 5000, 6000 aa comment ka bixisaa. Qofka ra'yigiisa waa dhiiban karaa, I don't have no problem. Laakiin waxaa problem jira qofkii ku soo caytay macnaa iskale, waana block automatic. Taas lama joojinayo.
Cabdinaasir, siyaasiyiinta ama Galmudug ha ka soo jeedaan ama Shabeellaha Dhexe ha ka soo jeedaan ama gobolka Banaadir ha ka soo jeedaan, si dadbana u dharbaaxdaa. Waxaa tidhahdaa 1991-giyaa la aadaa. Shaahiga aa cabaysa mararka qaarkood waxaa tidhahdaa shaahan Galmudug waaye, fanaankan waxaa tidhahdaa fanaan Galmudug waaye. Waxyaabo waxaa jiro dadka qaarkood ay u arkaan, maxaa la yidhahdaa, karbaash dadban inay yihiin. Mar ma la arkin adigoo, ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xildhibaanada kale ama, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wasiirada kaleento soo karbaashaya oo wax ka sheegaya, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u karbaashtid, Axmed Macalin Fiqi sidaa u karbaashtid, Xasan Sheekh sidaa usoo karbaashtid. Mararka qaarkood xataa adoo, maxaa la yidhahdaa, waxa wadatid oo soo gelaysaa shaal, macnaha Sheekh Shariif ma iska dhigooyeysaa, cid og ma laha. Maxaa sababay inaad dad aad target ku noqotid adiga oo gobolladooda aad target ku noqotid?
Hadal fiican waaye, su'aal fiican waaye.
Teeda kale, maya, ani hal xabaa rabaa inaan kusoo afjaro. Maadaama 1991-gii aad ka hadlaysid, maxaa diiday 1969-kii dimuqraadiyaddii la afduubay, xoolahan 91-gii la dhacay, meeshii laga soo dhacay 69-kii waaye, inaa 69-kii 91-gii aad ka hadashid ama aad iska dhaaftid?
Horta midaan kuu sheegaa.
Hadda ka horna waxaa soo geli sawir sayidka oo la fujinayo, markaasaa tiri, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, yaa kasaya qofkaaseeti? Ma xasuusataa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan sawirkiisa?
Makaaga jawaaba?
Marka waa ku siiyey, aniga waxaan rabay inaan israacsado bas.
Makaaga jawaaba? Sensitivity waxa la yidhahda, qofka markuu sensitive yahay, aniga waqti kuma lumiyo dadka sensitive-ka ah. Shalay yaa ugu dambeysay waxaan soo qoray hashtag oo ah "Xamar yaa ku keenay". Waxaan soo qoray Xasan Cali Kheyre anigaa Ceelbuur ka keenay, waa ku jirta ilaa hadda. Waxaan soo qoray Farmaajo anigaa Caabud waa ka keenay. Xildhibaanada iyo dadka lama xafaarta aniga ereyga karbaash yidhaahdo weligay caawa qofkii haya, aniga waxaan sameeyaa waqti ma lumiyo. Waxaan dhahaa qofkii keeno, 1000 qofoodaan fiirsanaysa, qofkii keena Cabdinaasir Ismaaciila qof xildhibaan ama mas'uul ah aflagaadiyey, qofkii keena, aniga waxaan ballanqaadaa $1000 waxaan siinaa charity oo Beledweyne dadka oo horan lacag aan ugu dirnaan dhiiba, qofkii keeno. Hadda adaa maqlatay soo maa?
Waa maqloo haysiin.
Waa maqlaysaa. Qofkii keena Screenshot keena Cabdinaasir Ismaaciila qof mas'uul Soomaaliyeed aflagaadeeyey ama baarsaday, qofkii keena, aniga waaba iskuubaa.
Screenshot yaa la soo qaaday.
Tan kale midaan kuu sheegaa, Odawaa iyo Axmed Fiqi Galmudug ay ka soo jeedaan tan been maan sheegay? Maya. Haddii aan idhahdo Cabdicasiis wuxuu ka soo jeedaa, maxaa la yidhaahdaa, reer Banaadir waay, been maan sheegay? Maya. Sensitivity-ga waxay tahay, Cabdicasiis, oo aan kuu sheegay, dadka sensitive hadday yihiin wax laga qaban kara male. Haddii aan idhaahdo gobolka Banaadir, maasha Allah, haddii aan idhaahdo sayidka dad baa fuqsaday, ma beenaan sheegay? Haddii aan idhaahdo sayidka qofkii fuqsaday hebel waay, ma beenaan sheegay? Maya. Laakiin haddii inaan sayidka ninka fuqsaday Norwegian in bulugu ahaa, haddee beenaan sheegay? Dadka hadday sensitive yihiin, aniga waxaan ka qaban kara male. Laakiin weligeynin xildhibaan, by the way, Axmed Macalin Fiqi waa my best friend aan isaga, fahmaysa? Odowaa saas oo kale, dad badan oo siyaasiyiin oo dowladda ka soo horjeeda aan saaxiibnahay, laakiin ma dhacayso. Teeda kale, 1991 weligay erigaan ugu necbahay waay 1991kii, sababtoo ah 1991kii aniga maba aaminsanin waddankan ugu noqonayo. 1991kii laga soo bilaabo Soomaali badan xabadda iyo kanooniga la tuuro male, magac kuma qorno, qabiil kuma qorno. From 91 haddii ay ka soo bilaawday ilaa ay ka soo gaartay 92gii, Dad badan oo shacab Soomaaliyeed meel walba lagu laayay, Muqdisho ay ugu badan tahay. Kadib waxaa loo gudbay Holocaust ah ka dhacday gobolka Baay Bakool oo dadkii cunuqabateen oo lagu rafaadiyey. Waa taariikhda Soomaaliya 1988 laga soo bilaabo dowladdii militariga ahayd ilaa naxariis Siyaad Barre iyo maamuladiisii jiray markaas, dad Soomaaliyeeda diyaarada loo isticmaalo. Marka this is the history of Somalia. Waa fahmaysa, lama xaqiiri karo wixii xafaltan agooni waay. Laakiin haddii aan idhaahdo Cabdicasiis oo ah xildhibaan ka soo jeeda xaafadda Kaaran ama Yaaqshiid, ma aha inaan ku aflagaadeey, ma aha, waa realityga. Aniga haddaa i tiraahdo gobolka Bakool oo ka soo jeeda, waa nin reer Bakool, haddaa i tiraahdo, I'm not gonna be offended. Ama aad tiraahdo nin Tiyeeglow ku dhashay ka soo horjeeda, waa inkastoo aniga Ancelotti aan ku dhashay oo dadka aysan ogeyn intooda badan oo reer Muqdisho aysan nahay, laakiin sida hadday Farmaajo u fogeysay aniga inaa fogeysay reer Muqdisho aniga aan isla nahay.
Tayeglo waa ka imaatay.
Haddii Ancelotti ku dhashaan ku dhahoy, aniga midaan kuu sheegay. Marka haddaay hadalkaagii mid waxaan ka dhadhamiyey hal mid, nin oo dhallinyarana waa tahay, mustaqbal siyaasi leh. I wish maalin inaa madaxweynaha ay noqoto Soomaaliya ama ra'iisul wasaare. Sababta ule mataqaan ama gobolka Banaadir ay noqoto. Waxaana aad kugu respect garay, dadka intooda badan kuma yaqaanaan, waxaan kugu respect garay nin mabda' leh oo gobolka Banaadir saa ugu deedaan aad ugu helaan u jeclahay adigii dad kaloo fara badan. Laakiin mid iska ilaali: Farmaajo Muqdisho kama xigtid, aniga Muqdisho kama xigtid, ana kaama xigo Bakool, ana kaama xiga Galmudug, ana kaama xiga Soomaaliya tahay. Beljimkan hadda maanta aan la joogno, inkastoo laba gobol ay kala yihiin, maanta waxa ayaan darro ah in qas meel walba dalka ka socdo. Gaalkacyo fiican hadda caawa markaan soo gelayna baabuurka aan ku nimaad meel lagu kala istaagay ma naqaano. Marka walaalkay aan jeclahay ee qaaliga ah, siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, laakiin weligaa iyo Allahaaga qalbiga ha gelin Farmaajo inaa Muqdisho aa ka leedahay iyo adigo Ibraahim.
Taasaa wax ka leeyahay, Cabdinaasir. Soomaali waxay tiraahdaa runta haddii aan la sheegin been micno ma samaynayso. Aniga waa ku ogolahay, kuma diidani, laakiin inaa xaqayga aa qaadatid, anigana xaqaaga aan qaato, waxyaabaha aan ka dagaalamo wado.
Xaqa oo dhankee ah?
Anaa waa kuu soo wadaa. Soomaaliya dowlad unity oo hal madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lahayd, min Raas Caseer ilaa Raas Kambeeni, qof kasta oo Soomaaliya wuu tegaya, mana laga xigo. Laakiin maanta nidaamka federaalka ee Soomaaliya markuu imaaday, nin kasta wuxuu xaq u yeelanaa, maxaa la yidhahdaa, gobolkii uu deganaa ama uu ku tirada badnaa ama uu lahaa inuu doorashada ka soo galo, iska soo sharaxo, meeshaasayta ay degaan u noqoto.
Aad iyo aad.
Farmaajo gadow aada ama Muqdisho ha ku dhasho ama ha iska dhaafo, because minority iyo majority wax lagu kala qaybsanaa. Aniga xaq uma lihi guddoomiye gobol ama duq magaalo inaan ka noqdo Puntland, because dadka meesha degan ma ihi, awowaheyna ma deganeen.
Runtaa.
Xaq uma lihi Galmudug inaan wax ka noqdo, because awowaheyna ma degana, aabaheyna ma degano. Xaq uma lihi Koonfur Galbeed inaan ka noqdo. Ha idhihin marka maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, madaxweynaha ka xigsan. Madaxweynaha madaxweyne Soomaaliyeed waaye, nasiibuu ku heliyo inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqoyo, laakiin nidaamka federaalka ee ninka meesha deegaanka ugu badan ah xaquuq ku leh.
Adaa Muqdisho ka xigtid.
Siyaasaddaa kuu soo haray. Ani nolosheeda inaan siyaasi noqdo lagama yaabo, inaan dowlad u shaqeeyo ama xil aan ka qabto lagama yaabo. Ani waxaan rabaa macaawiisteeda inaan xirto, maxaa la yidhahdaa, shaalkayga garab ka saarto, baarka Cali Ilig Beyle ninkii yaqaana yaqaana, ama kaas Itaaliya Kuraaji Dalsuud inaan kafay ku cabo. Nabadaan rabaa oo keliya rubac bariiska aan ku cuno.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Siyaasina inaan noqdo ma rabi, wallahi siyaasadda hamin igaaga jiro. Nolosheeda intaa i taqaanidna waa ogaan doontaa, laakiin inaan xaquuqdeyda aan u doodo ama qofka dulman xaquuqdiisa aan raadiyo marnaba kama jiifanayo aniga.
Qofaa kaga gabanaysa. Waa hadal fiican waaye. Marka waqtigii waa noo dhammaaday, adaa marti laguu yahay caawana. Maaragtay sidaa noo soortayna aad ugu mahadsan tahay, nin walaalkay qaaliyaa tahay oo maaragtay isboortina ah, weriyana ah, oo maaragtay maanta waad xasuusata December markaan meeshaan imaaday waan is arki weynay, baa ku soo raadiyay. Haddana markaan xalay imaaday waan kula soo hadlay. Horta waa mahadsan tahay, noo soo xir, adaa marti laguu yahay.
Horta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta barnaamijka aan soo xirin inaan u mahad celiyo Cabdinaasir Ismaaciil iyo taageerayaashiisa meeshaan ku jiraan.
Masha Allah.
Qof kasta oo Soomaali meeshaan ku jiro walaalkey waaye, dhiig ahaan walaalaa nahay. Soomaalinimada ama Soomaali ahow ama ha ahaanin, maalintii uu dhulkaas Geeska Afrika ku yaallo Ilaahay kugu beerayaa Soomaali noqotay. Wax aa ka noqon kartid ma laha, cid kaa xigsan kartana ma laha. Laakiin fikirka iyo mabaadi'da ani Cabdinaasir Ismaaciil waa ku kala gedisannahay, waa ku kala duwannahay, waa ku dagaashannahay, laakiin inaan kafeega isla cabno ma diidayso, because aabbahay ma dilin, dhaxalkayga ma qaadanin. Fikirkiisana xuruu u yahay, Facebookiisa wuxuu u samaystay wuxuu aaminsan yahay inuu ku soo qoro. Anigana waxaan aaminsanahay inaan ku soo qoro. Dad badan oo aniga i necba Cabdinaasir saaxiibo le eh, dad Cabdinaasir necba ani saaxiibo ile eh.
Which is qalad.
Micnaheeda ma ahan in, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inaan annaga isnecebnahay. Qofkii qof nacaayo as xisaabtiisa ku nacsay u taala. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka, Soomaaliya waa is ogolnahay.
Inaan mucaarad noqonnay oo aan madaxweynaha fikir uga soo horjeedno iyo ra'iisul wasaarihiisa noo ogolaada. Waxaan idin ogolaanaynaa muwaadiniin inaad tihiin oo aragtidiina dowladda aad ku taageerteen.
Aad iyo aad.
Intaas waa inta Soomaaliya dhisi karto. Cabdinaasir, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga caaliga.
Thank you.
Waxaan kaaga mahad celinaa inaan maanta wada joogno. Waxaa sharaf iyo karaamo iyo halkaan inaan wada fadhino. Waqtiga aan wada qaadanana kama shallayn doono, because qof aan wax badan ka faa'iidaa tahay.
Masha Allah. Masha Allah.
Inta aan ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, Facebook wada joognana waxyaabaha xasaasiga ee luuqaan iskugu tuurnaa. Korkaasaytiina waa iska jafnaa nolosha siyaasaddaa saas.
Waa mahadsan Thank you, waa mahadsan tahay Cabdicasiis.
Welcome to Brussels again.
Anna saas oo kale aad u mahadsan tahay. Waad u jeedaan asxaabta daawanaysa, Cabdicasiis waa nin dhallinyaro ah, nin ra'yigiisa aan ka xishoonin, nin aan dad dhibin, nin maaragtay aan dad aflagaadaynin. Dowladda runtii aad uga soo horjeeda, waana respect aniga aan u haya maanta la soo fadhiistay. Hadduu ahaan lahaa Cabdicasiis nin ciyaara suuqa ama caaytama ah, dad xaxagta ama madaxda wax ka sheega, waxa waaye marnaba ma dhici lahayn in
Laba jeerna waa ku wareysta, hal wareysiyaa kugu leeyahay.
Hal waraysiyaad igu leedahay, ha. Marnaba ma dhici lahayn Cabdicasiis aan la soo fadhiiso. Oo respectiga laguu sheegaya waa kan. Anigii Cabdicasiis waxaan kala jirnaa waqooyi iyo galbeed. Ma ahan qabiilnaan isku necabnahay, rag Soomaali isku dhiiga maanta oo waddadan iska qabanayaan nahay, laakiin waxaan kala duwanahay siyaasadda. Asaga dowladda waa ka soo horjeeda 100%, ana dowladda waan taageersanahay. Waxaa la doonayaa dadka inay mature ay noqdaan, siyaasiyiinteena, xildhibaanadeena, wasiiradeena, in ay example u noqoto. Rag waa Soomaali, way kala duwan yihiin ra'yi ahaan, way iswaraysanayaan, wax script lama soo qorin. Asna wixiisuu la yimid, ana waxigaa la yimid. Marka Cabdicasiisow, thank you, brotherkayga.
Aad mahadsan tahay. Welcome to Brussels.
Brotherkayga weyn. Thank you.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad badan inay nagu daysan doonaan. Nabad iyo nolol. Maxaa la yidhahdaa, aniga magacaan u bixisay horta maxaa
Idinka waxaa la idin yidhaahdaa thuma wallahi, thuma wallahi, thuma wallahi, thuma wallahi.
Reer suma wallaahi waxay diyaar u yihiin xaqooda inay qaataan. Farmaajo hadduu naga daayi waayane, suma wallaahi inuu madaxtooyada nabad ku joogeen.
Bootada YouTube laga soo bootayna xataa khatar waaye.
Khayr isku asalaamu calaykum.
Calaykum.